Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta loo gudbiyey hindi sharciyeedka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo weliba hindi sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Kulankii maanta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada loogu qaybiyey hindiso sharciyeedka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka iyo hindiso sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Labadan hindiso sharciyeed ayaa Khamiistii toddobaadkii hore waxa ay kasoo gudbeen Golaha Wasiirada, waxayna xukuumadda ay usoo gudbisay Golaha Shacabka. Qaybinta labada sharci kadib kulanka ayaa looga dooday ajandayaal kale oo ay qayb ka ahaayeen xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Xildhibaanada ayaa dood adag ka yeeshay qodobo kulanka looga soo jeediyey, waxayna sidoo kale xildhibaanada qaar ay aragtidooda ku darsadeen sharciyada golaha loo soo gudbiyey. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Xasan Yare ayaa soo bandhigay dood ku saabsan hindiso sharciyeedyada horyaala golaha oo uu ka mid yahay sharciga NISA.
Digii hore markii la qaybinayey ee khaladaadka uu soo galay, wasiirkan meeshuu ka akhrinayay, hadda waa lasoo saxay oo kii rasmiga ahaa hadda la qaybiyey. Akhriska koowaad lagu maray, laakiinse wasiirku wuxuu sheegay in lala akhrin doono sharcigii baarlamaanka sagaalaad uu ansixiyey ee ahaa money laundry. Marka sharciga lala akhrin lahaa, maadaama annaga guddiga maaliyaddan aan nahay, sharciga lala akhrin lahaa in asagana lasoo daawaco si ay u fahmaan, waayo kanoo kale wuxuu noqonayaa xeer ku lifaaqan xeerka hore ku lifaaqan buu noqonayaa, waana isla socdaan, waana is saameynayaan. Marka markii hore aan bilaabeynana doodiisu waxay ahayd in sharcigaas iyo sharcigan ay iswaafaqayaan, in la isla akhriyana ay tahay.
Xeer hoosaadkan muxuu sharcigan oo la yidhaahdo muxuu ahay sharciga hay-adda muxuu ahay sirdoonka sharcigiisa xaq waxaad u leedihiin intaadna golaha keenin inaad fiirisiin, sababtoo ah ma hay'ad oo rayid ahaa oo civilian ahaa mase waa hay'ad ciidan kuma caddo. Hadday hay'ad ciidan tahay, dastuurka dalka qodobka 126 in wax laga bedelo waayo oo muxuu ahay loo bedela in ciidankeenna uu yahay saddex ciidan. Waad iska qabateen. Mar haddaad qabateen ood baarlamaanka hor keenteen, haddee aqalkii sare noo waco, aan bedelno dastuurka, hay'addan hay'ad civilian aan ka dhigno, waayo sharcigeeda iyadoona baarlamaanka la horkeenin ka hor ayaan arkay waxaa ku qoran muxuu ahay agaasimaheeda xataa in 4 sano maandhaydkiisa og yahay sida baarlamaanka oo kale. Ciidan ma aha marka, waa hay'ad civilian ah. Hay'ad civilian markay tahay waxaa u baahan yahay intaan baarlamaanka la keenin ka hor in dastuurka wax laga bedelo.
Fadhigan ayaa sidoo kale looga dooday qodobada xeer hoosaadka ee Golaha Shacabka, waxaana lasoo bandhigay dhaliisha loo jeedinayo golaha iyo awoodda ay xildhibaanadu u leeyihiin inay la xisaabtamaan xukuumadda.
Guddoomiye, annaku marka maadaama baarlamaanku issaxayo, annaguna dhibaataanu qabnaa. Dhibaatadaanu qabnaa waxa weeye, waxbaa noo keenaysaa, sharci baa noo keenaysaa, waa ka doodaynaa, waxbaan soo jeedinaynaa. Wax ayaga cid noo weelaysa oo noogu soo darta oo nagala dooda oo ma haysano. Hadhow marka dambe wixii doodii iska dhammaato oo isaga ekaato, maantao dhan halka waxay ila tahay oo iska shimbirayo oo heesa ay u ekaato, waxaa doontaan baad markaa kadib la qoraa oo lama tixgeliyo inta badan dooda ay baarlamaanku soo jeediyaan.
Anigu waxaan soo jeedi lahaa sida baarlamaanka sagaalaad ay samey jireen oo kale, ama xogta aan ku helnay, in minadka halkan la qoro, minadkii laga akriyo halkan wixii xildhibaanadu ay ka doodeen, doodoodii in halkan laga akriyo. Marka xildhibaanada halka hadalka soo jeediyey ee dhahay waxayna laguma soo daro, meesha ayay ka caddaan laheyd in la doodayna la tixgeliyey oo lagu soo daray wixii laga dooday iyo in kale, waxay ka caddaan lahayd halkan. Marka waxaa la rabay fadhi kasta markuu soo xirmaayo ama maalin kasta marka ugu dambayso in halkan laga akriyo.
Duruufuhu waa isbedbedelaan had iyo jeer. Xeer hoosaadku wuxuu la socdaa duruufaha dalka uu markaa iyadaha marahayo. Sidaa darteed ayadana waxaad u malaysaa in la gudbay, albaabkana laga xirtay. Saddex, dood baan qabaa, waa soo jeediyey. Doodayda yaa qora horta? Mise waxaan ahay nin inta halkan iska yimaada sidii lo'da iska ci oo kale? Waa inuu jiraa qof qorahayo nadariyadda uu xildhibaanku qabo, sax iyo khalad wuxuu qabo. Sharci hindiseed baa la soo jeediyey, waxaa laga yaabaa inaanan waafaqsanayn, Qaynuuniyan iyo caqliyanba lagama hadlo.
Gunaanadkii kulankii maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka, Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka hadlay doodii maanta.
Maadaama ajendihii noqday jaanta rogu noqday, salaadiina la joogo, waxaan rabaa haddii istoosintii yaraydi maaragtay nala faagatay, ajendaha maalin waa ka dhigan karnaa, maaragtay in waxyaalaha qaladaadkana laga hadlo waa ka dhigan karnaa. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa idinka codsanayaa dadkii xildhibaanadii harsanaa inaan dib u dhigano. Aniga xildhibaanada iskumid ay noo yihiin, sharaftooda waa ilaalinaynaa. Anagu dhammaanteen waxaa lanooga baahan yahay ajendaha aan maalintaas ka dooday inaan xoogga saarno, shuruucdeen aan ilaalsano, intaasaa muhiim ah.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.